Halkani waa isgoyska Soobe. Waa mid ka mid a isgoysyada ugu mashquulka badan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Kumanaan dadweynaha oo lugaynaya, qaar gaadiid saaran iyo ganacsato goobahooda ku sugan ayaa daqiiqad kasta ku arkaysaa. Xilliyada galbihii ayay ugu daran tahay, markaas oo dadku ay isugu soo ururaan si ay u raacaan gaadiidka kala duwan ee u kala baxa degmooyinka caasimadda iyo gobollada Xamar dariska la ah. Argagixisada Al-Shabaab ayaa soo diray mid ka mid a fariimahoodii geerida ee ay caanka ku ahaayeen. Markan waxay go'aansadeen inay geerida iyo dhaawaca gaarsiiyaan heerkii ugu sarreeyey abid. Bartilmaameedkoodu waa goob uu ku badan yahay rayidka, ujeedkuna waa gumaadka intii suuragal ah oo bulsho ah. Birmageydo baraadla oo aan dareen iyo dhiilo qabin ayaa halkan marayay, hooyooyin korinaya carruur agoon ah, arday iskuulla ka yimid, dhallinyaro mustaqbal lahaa, muruqmaal reero u soo xamaal tagay, ganacsato dukaamada haystay iyo kuwo masaajidda ku jira oo salaada casir u taagnaa. Al-Shabaab ayaa mar qura muuqaalkaasi quruxda badan iyo noloshaas u beddelay murug iyo musanaaw markii ay la beegsadeen qarax gaari oo aan isagoo kale weli soo marin dalkeenna. Waxa uu ahaa falkii ugu khasaaraha badnaa ee ay dad sameeyaan oo ka dhaca qaaradda Afrika. Marka laga soo tago qaraxii Sebtembar 11-keedii 2001, waxa uu ahaa fal argagixiso ee dunida ka dhaca kii ugu khasaaraha badnaa. Ma jirin qoys Soomaaliyeed oo masiibadaas aysan saamayn oo geerida guri walba waa ay taabatay, waxayna Soomaaliya daqiiqad gudaheed ku weysay ku dhowaad 1000 qofood oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada. Dhacdada aan ka hadlayo waa masiibadii Oktoobar 2017-kii oo ay khawaarijtu ka geysteen isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Waxaa nolosha lagu gubay oo iyagu oo bas beelay la aasay maati aan waxba galabsan, qaarna waaba la waayey nolol iyo geeri midna. Bilooyin ayay eheladooda baadigoob ugu jireen raqii ruux dadkii u soo xamaal tegay inay noloshooda dabaraan. Waxay ahayd masiibo gilgishay qalbiyada dadka Soomaaliyeed guud ahaan meel walbo ay joogaan, waxaana bilowday gurmad xoog leh oo ay dadka Soomaaliyeed ku garab istaageen dadkii dhibanayaasha u ahaa falkaas wuxushnimada ah oo ay khawaarijtu geysteen. Dhibaatada ay isgoyska Soobe ka geysatay kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab kuma koobna masiibadii 14-kii Oktoobar 2017 ee waxa uu isgoyska u noqday goob ay u arkaan inay dadka si jumlo ah ugu laayaan mar walba, waana tan mar kale keentay in isla bisha Oktoobar 29-keedii 2022 mar kale qaraxyo isxiga ay ka geystaan isla isgoyska Zoobe. Qaraxa labaad waxay Soomaaliya maalin gudaheed ku weysay in ka badan 120 ruux, waxaana ku dhaawacmay 500 dad ka badan, kuwaasoo u badnaa arday, maadaama isgoyska uu aad ugu dhow yahay dhismaha xarunta wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe 2017 iyo 2022 ayaa ahaa kuwii ugu khasaaraha badnaa ebed, waxayna dhammaan kiciyeen dareenka dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool Soomaaliya, kuwaas oo wixii wakhtigaasi ka dambeeyey u arkay khawaarijta kuwa aan lasii dhowran karin. Waxaana xilliyadaas si xawliya u bilowday kacdoon iyo dareen xoog leh, taasoo ugu dambayn keentay in dadku ay ka soo wada horjeestaan khawaarijta, isla markaana dagaal xoog leh lala galo.